9 maalmood oo ay magaalada Muqdisho ay joogeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, ugu dambeyn maanta waxa ay galeen Villa Soomaaliya, halkaas oo tanaasul badan uu ka dhacay kadib markii madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyey in ay yimaadaan Villa Soomaaliya, halkaasna lagu wada hadlo, lagana wada hadlo xaaladda dalka iyo sida dalkan uu wajihi lahaa doorasho midaysan oo guud ahaan dalka ka dhacda. Qorshe kale ka weyn ayaa halkaasi ku jira. Axmed Madoobe waxa uu rabaa in Villa Soomaaliya uu hordhigo qaabkay u dhacday doorashadii ka dhacday Kismaayo inay ahaato mid sax ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay aaminsan tahay. Horey dowladda federaalka Soomaaliya waxay u sheegtay in doorashadii ka dhacday Kismaayo aysan ahayn mid saxan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya bilooyin yar ayaa u hartay oo teeramkiisa waa uu soo gebagaboobi doonaa. Wuxuuse madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland uu kala hadlayaa sida dalkan loo wajihi lahaa doorasho midaysan oo dalka ka dhacda. Wararkaas oo idil ayaana halkan idinkugu soo koobi doonaa. Saaxiibada aynu jecelnahayow, haddiid nagu cusubtihiin halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan mar walbaan halkan idinkugu soo tabin doono. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha February 2026. Dhinaca kale, taariikhda hijriyadu waxay ku beegan tahay 2da bisha Ramadaan sanadka 1447 hijiriya. Soo dhowaada, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Waayahay, waxaynu ku bilaabi doonaa magaalada Muqdisho oo muddo 9 maalmood ah maamulada Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaan madaxweynayaasha Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, magaalada Muqdisho ay joogeen. Ugu dambeyn waxa ay galeen xarunta Villa Soomaaliya, halkaas oo shir albaabada u xiran yahay uu uga soconayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale labadaasi hogaamiye oo lagu daray mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirkan ayaana diiradda lagu saari doonaa saddex qodob oo ah: waa midda koowaad, sida loo wajihi karo doorasho midaysan oo guud ahaan dalka ka dhacda. Labo, in madaxda maamul goboleedyada dalka ay doorasho deg deg ay qabtaan. Saddex, iyo in laga wada hadlo arrinta ka taagan qadiyadda Soomaaliya oo ay Israel kusoo xadgudubtay. Saddexdaas qodob ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hordhigayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Marka loo eego in doorasho ay qabtaan maamul goboleedyada dalka, waxaa ku jirta tan Jubbaland oo ay u aragtay dowladda federaalka Soomaaliya in ay tahay doorasho aan loo habbooneen siday u dhacday. Laakiin Axmed Madoobe waxa uu dareensan yahay in Villa Soomaaliya uu haatan hordhigayo in doorashadiisa sax ahaanshaheeda ay Villa Soomaaliya aqbasho, kadibna laga wada hadlo arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sida loo wajihi karo. Laakiin Golaha Mustaqbalku waxay u arkaan Villa Soomaaliya waxa ay haatan waddo oo ah arrinta la xiriirta doorashooyinka qof iyo codka ah inay dib u dhigto. Labo, Villa Soomaaliya waxa ay doonaysaa in ay gebi ahaanba ay dhammaystirto qodobada ka harsan dastuurka dalka. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waa ay ka soo horjeedaan in la dhammaystiro dastuurka dalka, maadaama aan loo dhammayn in la dhammaystiro dastuurka dalka. Mucaaradka iyaga qudhoodu waxa ay doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo dheer ah uu dalkan sii joogo. Taas beddelkeedana madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxay iyaguna ku qasbanaanayaan in ay ka soo horjeestaan damaca u wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii weli waa uu soconayaa oo natiijo kama uusan soo bixin, laakiin waxaa la isweydiinayaa waxaa ka soo bixi doona shirkan iyo sida ay isku waafaqi doonaan kala aragti duwanaanshahan u dhexeeya maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waa iraade maamulada Puntland iyo Jubbaland sida ay ugu soo horjeedaan nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ah iyo dhammaystirka dastuurka, arrimaha la xiriira qaabka uu Villa Soomaaliya u wado arrimaha la xiriira doorashooyinka. Laakiin sidoo kale waxaa kulankaasi inta badan diiradda lagu saari doonaa sidii madaxweynaha Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya laisugu soo dhoweyn lahaa. Shirkaas guddiyadii farsamo ee hore u kulmay waxa ay sheegeen in laga wada hadli doono khilaafaadkii ka jiray Puntland iyo dowladda dhexe. Sidoo kale Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe muddo khilaafkoodu waa uu taagnaa, taasoo ay ka bilaabantay doorashadii Axmed Madoobe Uu mar kale isku doortay gudaha magaalada Kismaayo. Haatan shirka Villa Soomaaliya ayuu ka soconayaa, inkastoo aragti ah in mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland oo qorshahoodu ahaa in lagu qabto xeyndaabka xerada Xalane, haddana isfaham hordhaca iyo tanaasul fara badan ayaa laga gaaray ugu dambeyn in lagu qabto Villa Soomaaliya. Taas ayaana keentay mucaaradka dadka hogaaminaya waxaa ku jira Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale ra-iisul wasaareyaal hore Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre iyo dhammaan mucaaradka intiisa kale. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda dhexe waxa ay inta badan xoogga saarayaan sidii loo dhammaystiri lahaa arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka, taas oo ay ka bilaabmatay markii mucaaradka iyo dowladda dhexaba ay khilaafkooda halkaas uu ka bilaabmay, kadibna isfaham waa lagu kala tegey shirkii golaha wadatashiga qaran ee 2022, taas oo keentay in Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Saciid Deni ay gebi ahaanba isaga tagaan magaalada caasimadda Muqdisho. Muddo 9 maalmood oo haatan ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, ugu dambeyn villada ayay galeen, halkaasna shirar xasaasi ah ayaana ka soconaya. Lama oga waxaa ka soo bixi doona, laakiin waxaa la isweydiinayaa waxaa ka soo bixi doona waxay noqon doontaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fuliyo qodobada ay wataan golaha mucaaradka ama golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Miyaase laga aqbali doonaa in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe doorashadiisii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbasho? Horey Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu u sheegay warbaahinada caalamkana u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in kursiga uu iska sii joogo, halka maamul goboleedyada dalkana ay u arkeen in arrintani ay tahay khatar ku soo food leh qaybo ka mid a Soomaaliya. Shirkan waxaa gebi ahaanba aanan xaadirin madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagana dibad joog ka ah shirkaasi, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya haatan shir uga soconayo magaalada Muqdisho, haddana Farmaajo kama uusan qayb gelin shirkaasi. Sidoo kaleetana waxaana la ogeyn halka uu ku dhammaan doono iyo qodobada isfahamka ah heshiiska laga gaari doono ayaa sidoo kale indhaha caalamka ay ku hayaan. Cadaadisyo la saaray oo ay dowladda federaalka Soomaaliya beesha caalamka ay soo saartay madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayay ku yimaadeen gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, taas oo keentay in weji kafool kafoola ay isku arkaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto madaxda maamul goboleedyada dalka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxyaabaha ka soo kordha shirkaasi, haddii natiijo rasmi ah laga gaaro qodobada haatan miiska saaran, waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibadaanu jecelnayo, haddii aad nagu cusubtihiin halkan subscribe soo dhe, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.